Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa ku qaabilay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kaaliyaha xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Afrika dhanka waaxyaha arrimaha siyaasadda, nabad dhisidda iyo howlgallada nabadda. Labada mas-uul ayaa kulanka uga wada hadlay horumarka siyaasadeed ee ka socda dalka, hanaanka doorashooyinka, howlgallada ciidamada ammaanka iyo kuwa xoogga dalka ay ku sugayaan amniga iyo xasiloonida, iyo muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya laga qaado xayiraadda hubka ee la saaray tan iyo sanadkii 1992-dii. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladihii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo dadaalada dowladda federaalk Soomaaliya ay xal siyaasadeed ugu raadinayso khilaafka gudaha iyo xoojinta iskaashiga Qaramada Midoobay ee dhinacyada siyaasadda iyo adeegyada aasaasiga ah si horumar looga gaaro xaaladaha bini'aadinimo, dhaqaale iyo mid amni. Kulanka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dalka uu ku jiro waqti doorasho, sidoo kale dowladda Soomaaliya ay dagaal kula jirto ururka Al-Shabaab.
Macaamiil, kusoo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horreyn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid macmiil.